الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب الخوف, cabsida ayuu baab u yahay, ay min Allahi caza wajal, Ilaah laga baqo, laga cabsado. Qaala Sheikhu Zakariya fii sharxi risaala, wuxuu ku yidhi: khowfku huwa, khowfku wax weeyaan, fazacu lqalbi, qalbigo argagax ku dhaca, min makruuhin yanaaluhu, waxyaabaha nafta ay kahanayso ama ay nacayso qalbigiisa uu ku soo dhaco, uu soo gaara, aw min maxbuubin yafuutuhu, ama wax qalbiga uu jecel yahay marka uusan helin uu ka fakado oo qalbiga mar walba ka cabsanaya. Wa sababuhu, sababkuna waxa weeyaan, tafakuru lcabdi fi lmakhluuqaat, tafakuru lcabdi, addoonka uu ka fikiro, fi lmakhluuqaat, khalqiga Ilaahay uu ka fikiro, ka tafakurihi, ka fikiridiisoo kale, fii taqsiirihi wa ihmaalihi, yacni gaabintiisa uu ka gaabiyey acmaalaad, acmaasha la samaynayo, iyo wa qilati muraaqabatihi, muraaqibeynta Rabbi subxaana wa tacaala uu ka gaabiyey inuu muraaqibeeyo lima yuraddu calayh, iyo wa tafakuruhu fima dakarahu Allahu caza wajalla fi kitaabihi, inuu ka fikiro Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku xusay, uu ku sheegay, min ihlaaki oo halaag ku sugan ummado hore in lasoo halaagay, daalimiin ahaayeen, Ilaah uu ku sheegay kitaabkiisa, inuu ka fikiro qofka, iyo man khaalafahu, ruuxa Rabbi subxaana wa tacaala khilaafay, iyo wamaa cadda lahu, wuxuu u diyaariyey, fi laakhirati, ruuxa caasiga ah Ilaah khilaafay, ciqaabka iyo cadaabta uu leeyahay Rabbi uu u diyaariyey, qofka inuu ka fikiro waxaa weeyaan. Marka waxaa ka dhalanaysa, imaanaysa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, ruuxa in baqdin ay gasho oo cabsado. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wa iyaaya, aniga un, farhabuuni, iga baqa, aniga un keliya iga baqa, ayuu Rabbi leeyahay. Wa iyaaya, aniga un keliya, farhabuuni, iga baqa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisii, Nabi Muxamedow, Rabbigaa qabashadiisii, la shadiidun, mid aad u daran weeyaan. Oo daalimka haddii uu qabto Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan se uga fakada haba yaraatee ma jirto, oo qabashadiisu mid aad u daran weeyaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wakadalika akhdu rabbika, sidaa unbay ahaanaysaa weeyaan, sidaasoo kale oo ummadihii hore lasoo halaagay dulmiga iyo geestay daalimiinta ahaayeen ayo, wakadalika, sidaa unbuu ahaaday, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisii, Rabbigaaga qabashadiisii, idaa akhada, markii uu qabto, alquraa, qaryo ehelkeedii uu qabto, walxaal hiya, qaryada ehelkeedina, daalimatun, daalimiin ay yihiin. Ina akhdahu, Rabbiga qabashadiisii, aliimun, mid daran weeyaanoo aada u daran. Ina akhdahu, Rabbiga qabashadiisu, aliimun, mid daran weeyaan, aliimun, mid xanuun badan weeyaan, shadiidun, ee daran. Rabbi wuxuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaa isi la mid ah ummadihii hore kuwa daalimiinta sida loo halaagay, loo baabi'iyey, sidaasoo kale ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisii, idaa akhada alquraa, qaryo ehelkeedii haddii uu qabto, walxaal hiya, qaryada ehelkeedii, daalimatun, ay yihiin kuwo daalimiin ah. Ina akhdahu, Rabbiga qabashadiisii, aliimun, mid xanuun badan weeyaan, shadiidun, daran. Inna fii daalika, arrinkaa isaga ah, la aayatan, cibro ayaa ku sugan. Ma dadkoo dhan bay ugu sugan tahay? Waa maya. Liman khaafa cadaaba alaakhira.
Aakhiro cadaabkeeda ruuxa ka cabsanaya, ka baqaya, kaa unbay cibro ugu sugantaha weeyaan. Daalika kaas yowmun maalin weeyaan oo qiyaamada weeyaan, majmuucun lahu nnaasu, dadka loo kulmin doono. Wadaalika kaas yowmun maalin weeyaan, qiyaamadii weeyaan, mashhuudun la xaadiri doono, oo waxaa xaadiri doona makhluuqaadkao dhan baa xaadiri doona, ahlu samaawaadkii iyo wixii ardiga deganaayoo dhan baa laisugu keeni doonaa meesha banka qiyaamo weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa nu'akhiruhu, yowmka isaga a dibdhigi mayno, ilaa liajalin macduudin, madal la muddeeyey maahaane, waqti macluum Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa laga muddeeyey unbaan dibdhigaynaa maahane, oo lagama yaabo in wax lagu daro weeyaan waqtigaa isaga ah. Yowma maalin weeyaan qiyaamadu, ya'ti oo imaanayo, laa takallamu nafsun, laa tatakallamu nafsun, ay waxa weeyaan laa tatakallamu ayan hadli karin nafsun naf, ilaa biidnihi, Ilaah idinkiisa ma ahaane, Ilaah idinkiisa ma ahaane, aysan si kale ku hadli karin. Maalinka qiyaamada ah ruuxa doona iskama hadli karo, waxa weeyaan oo looma ogola, fasax umaba haystaan. Laa yatakallamuuna ila man adina lahu araxmaan, kuwa unbaa hadli karaa, oo markaana weliba markay hadlayaan war toosan ay ku hadlaan. Marka maalin waxa weeyaan shadaa'ideedu aad ay u daran tahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlayaa. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah, shaqiyun, kuwa ahlu naara, naar ku waajibtay, wa saciidun, iyo kuwo janno u waajibtay. Intaabay u kala baxaan dadka. Fa ama aladiina, ama kuwa shaquu dhul darsaday ee ayaan darsaday, fa fi nnaari unbay dhex ahaanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha fi nnaari zafiirun, neeftuur, wa shahiiqun, iyo hinraag. Intuuba waxaa weeyaan qoladan ahlu naarka ah markii la qabto cadaabka ay arkaan ama naarta gudaheeda markii lagu tuuro, qaylada iyo ooyinta ka soo yeeraysa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay bimacnaa neeftuur. Zafiir waxaa la yidhahdaa neeftuur wey, neefta ka soo baxaysa. Shahiiqna waxaa la yidhaahdaa codka ka soo baxaya sanka, sawdka sanka ka soo baxaya, marna wuu hooseeya, marna wuu koreeyaa. Sawtun ka sawtu lxamiirina waa lagu tilmaamaa, sida dameerkoo kale markuu ciyaya ama uu qaylina codka uu leeyahay. Dameerku wuxuu leeyahay cod kor u baxa iyo mid hoos u laabta, soo sidaa ma laha? Taana waa lagu shabahaya, cod noocaasoo kale unbay sidaasay u oynayaan. Dameerka markii uu qaylinayo cod waxaa jira mid kor u baxa, midna hoos u laabta. Qoladan markii naarta la geliyo qaabka ayay u oynayaan. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiqo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wayuxadirukum Allahu, Ilaah wuxuu idinkaga digayaa, nafsahu, ciqaabkiisii ayuu idinkaga digayaa, cadaabtiisii iyo ciqaabkiisii ayuunbuu Rabbi idinkaga digayaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yowma, qiyaamadu, yowma maalin weeyaan, yafiru lmar'u, qofka uu carari doono, min akhiihi, walaalkiisii unbuu ka carari doonaa, wa ummihi, iyo hooyadiisii, wa abiihi, iyo aabbihiisii, wa saaxibatihi, iyo xaaskiisa, wa baniihi, iyo caruurtiisa, intabuu ka carari doonaa. Waa dad dadka kuwa ugu dhowaa maanta adduunka markii la joogo oo ruuxu ugu jecel yahay. Awalan wuxuu jecel yahay wax garbihiisa socdo walaalihiisa inay noqdaan, hooyadii iyo aabbihii, sida manaa qaraabanimada ay ugu dhowdahay ayaa laysugu xijiyey. Xaaskiisii ee isku meel seexana, isku gogol ahaayeenna wuu ka cararayaa maalinka oo maanta uu jecel yahay aan laga taaban karin. Taa waxaa usii dheer, ka sii daran, carruurtiisana wuu ka cararaya.
Carruurta maanta laga yaabo qofka inuu u dagaalamo, xitaa inuu ku naargalo maanta laga yaabo, maalinka qiyaamasa uu ka cararaya. Waxaa dhacaysa marmar qaarkoodii waalid baa laga yaabaa canugiisa inuu macallinka garaaco, xoogaa yar dhaawac gaarsiiyo, waalidka aan la celin karin u baxbaxsanaya macallinka inuu la dagaalamo. Marka mana fahmi karo waalidka, ma dareensan canugan u dagaalamayo haddii uu weynaado, uu qaangaaro, xaalkiisa iyo qaabkiisa siduu u noqonayo. Ma gaaloobi doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa kuwa oo salaada ka tegaya aan Rabbi subxaana wa tacaala garanayn miyuu noqon doonaa? Iyagoo ku xisaabtamayna shafkay u garaacanaya. Ama waxaad arkaysaa daris baa isku dhacaya, waxaa isku keenaya carruur kaliya, carruur baa isku dhacaysa iyagoo ciyaaraya. Waalid baaba jiraa ilmihiisa aan marna la taaban karin, xitaa haddii aad u sheegto canugiisa inuu gardaran yahay ama dhibaato isaga uu geystay oosan kaa aqbalaynin. Canugiisa waxa u sheegan unbaa sax kaliya. Way jiraan waalidiin noocaasa, khatarteedayna leedahay, khatarteeda ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu sabab u noqdo waalidkiisa inuu naar geeyo. Canugan adiga kuma xisaabtami kartid, ilmo waay, wuxuu kuu soo sheegay dhegayso, dabagal, laakiin dagaal ha u gelin, wax dagaal ha u gelin. Wax cad hadday yihiinna nidaam baa jira lagu dhammeeyo, hadday been ay tahayna isagunbaad garaacaysa. Laakiin inta dhexda u soo xerato, shafka u soo garaacatid, u soo socotid, aadan waxba hubsanin. Beri baa waxaa dhacday nin macallin baa gabarh soo dacwaysatay. Gabadha shalay waa la garaacay, way ka bixi weysay cashirkeeda. Maalinka labaad ayaa la sugaya. Macallinka wuxuu ku yidhi, haddaadan maalinka labaad si fiican aadan uga bixin, midda shalay aan kugu dhigay mid ka daran ayaan kugu dhigaya. Cabsigelin. Gabadhii maalinka labaad madrasada ma imaanin. Waalidkiyaa waraysta oo maxaa u tegi lahdaa madrasada? Mayay tiri, hooyo, ani ma rabo inaan aado madrasadaas, ha layga bixiyo. Sabab oo maxaa lagaaga bixinaya? Waxay tiri, macallinka meesha jooga shaxaari waay oo iqa qabtaa bay tiri. Waa waxyaabo mar hore dhaceen, hadeertana dhacaan, marar qaarkoodna waa sax, inta badan laakiin been waa. Mararka qaarkoodna way dhacaan. Macallinku macsuum ma aha, way ka dhacdaa. Inuu gacan qaado waa laga yaabaa, inuu qabto waa laga yaabaa, inuu guursado waa laga yaabaa. Waa jiraan gifaf ka dhacaya macallimiinta, hal iyo laba midna aysan ahayn gifafkaa, laakiin kala ah khaladaadkooda macallimiinta badan ay ku dhacaan akhta'da waxa weeyaan garaacista. Garaacista unbay aad ay xooga ugu dheereeyaan. Laga yaabaa canuga jirkiisa xataa inay dildilaaciyaan, way dhacdaa. Macallin baa xasuustaa wiil inta la qabtay, hooyadiisa amarka bixisay in la garaaco. Waxay tiri, edab wuu yeelan waayo, waxaan rabaa maqaarka in laga fiiqo, si fiican maqaarka looga fiiqo. Iyaguna maba aysan ka fikirinoo hooyada warkeeday kuu qaateen, qol inta la gashtay ee laba ku garaaceen. Canugii markii la garaacay, haba la garaacay ma xumee, korkii waa la dildilaaciyey. Waxaa lagu garaacay baaldiga gacantiisa midka ku jirtaa lagu garaacay. Waxay u soo qaateen baashan bisbaaska oo jibsiga lagu daro, masaalaha la yidhaahdo, iyo liin, meel alla meesha dhiig ka daadana haddana ka mariyeen. Canugii isagii wax yar ka bacdii markii oo qolka lagu xiray, dariishada ka soo booday, hooyadiisu u tagay. Amarkaad macallimiinta siisay waa kana jawaabteeda. Kaale hooyada adiga celi. Marka hooyada amarka bixisa, kaale adiga celi. Iyadoo meel la qabta aysan lahayn, dheg la qabta lahayn, wiil iyada ay dhashay iyo laba kale intay soo raaceen, aa labadii macallimid waxaa lagu helay luuq baa lagu helay. Kiyaa horta la garaacay meeshaa. Marka dad ka soo baxay, aniga laftirka meeshaan ka soo baxay waa qabtay kuwa, mid laba qabtay, mid waa cararay. Markaas waxay dhahay, macallin, maxaa noo qabanay? Dhibaatada jirta ma ogaatid? Haddii aan dabagalnay waxaana maxaa jira wiilka maxaasaa loogu galay? Hooyadiina hoosay ka qaydinaysaa. Marka saa ilaa xaqiisa miyaa? Waa kaas.
Aniga hala garaaca leen dhahay, saan ha loo garaaca maan dhahay aniga. Macallimiintii markaan waraysan waxaa dhahay amarka hooyadaana siisay. Markaasaa waxaan dhahnay oo hooyada amarkeedii amar ta'kiid ma aheena, cabsigelin un bay ahayd. Idinkuna dad waaweyn baa tiina ka fikirtaan aheede. Xitaa haddii maqaarka kafiiqa idin tiri, waxaa dhihi leedeen qolkaan kuu gelinaynaa, soo gal, ul waatan, adigu maqaarka ka fiiq. Maxaa u dhihi weysa? Hooyadu waxay ka wada cabsigelin, xoogaa yar labadoo ul u geliyo, edeb ha la baro un bay ka eg. Laakiin idinku waad uga dhabayseen, hay waa maqaarka waaba ka fiiqdeene, bisbaaska xaguu u socda aad u marisan iyo liinta ciqaabka u mutaysta maxay tahay? Way jirtaa marka khaladaad macallimiinta ka dhacaya, laakiin waxyaaba iyaga loo geysta ayaa ka badan, waxyaaba iyaga loo geysta ayaa ka badan. Waxaa dhacday gabadhii markii sidaa la yidhi aabbaheedii meel la qabta ayaa la garan waayay. Isagoo kacaya soo usoo ordaa madarasadii u imaaday, xitaa waraysi ma qaadan, ma waraysan. Aawa macallimkii uu kusoo booday, waa kaas qabee, u dhiib fiir, iligaa aa ka jabtay macallinka, dhulkuu la galay. Macallinku waa yaabay, or maxaa ugu dilaysaa? Marka laga qabto wuxuu yidhi macallinka cayaal suuq waaye, gabadhaydii oo qabsadaa, gabadhi saaka dugsi weydiiday inay imaado, saasoo u galaa. Wuxuu yidhi acuudu billaah, gabadhaada xaggee iska aragnay buu aniga sagoormeen qa qabtay, shalay ugu dambaysay buu. Wuxuu yidhi ardayda inaad waraystaan bay ka fiican tahay. Ardayda markii la waraystay waxaa la yidhi gabadhaadii shalay casharay ka bixi weysay, waa la garaacay. Markii ugu dambaysa ee baxaysana macallinka uu u dhaartay, wuxuu yidhi casharkan iyo kan haddaadan beri si fiican uga bixin, yaa weylak. Saakii ma imaanin gabadhaada, sidii u gembisay way dhuumatay. Odayga meel uu wax ka bilaabo garan waay, tala ku jahwareertay, iligna waa riday. Marka wuxuu sabab u noqday gabadhiisa inay dembi madaxa u geliso. Ee waxa weeyaan in laga fiirsada ayaa ka fiican mar walba ilmaha markay wax soo sheegaan inaan la dabagelin, in la dabagalo, laakiin markii la dabagalo si nadaama, si oo xamaase iyo xanaaq iyo ay ku jirta ma aha, khatarteeday leedahay. Waanu soo marnay qisadii Muuse iyo Khadir, canug yiliiska inta qabtay oo madax derbiga kaga dhuftay oo nafta kaga qaaday. Muxuu u samaynaya? Sababta maxayd? Canugaa muxuu galabsaday? Wax ma uusan galabsanno, laakiin canuga labadii dhashay aad bay u jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen. Inuu marka canuga hadduu weynaado, waxaa looga baqay labada waalid inuu fidneeyo, ay gaalnimo u gaarsiiyo. Taa awgeeda ayaa looga baqay. Markaa la iska jira insha Allah. Nacam. Likulli imri'in, qof waliba, minhum, dadka ka mida, yowmaidin, maalinka isaga ah, sha'nun yugniihi, sha'ni kaafiya oo ku filan ayuu leeyahay, wax mashquuliye ayuu leeyahay. Qof walba maalinka qiyaamaha haddii la gaaro, qof walba sha'nigiisa ayaa ku filan, isagii inuu isku mashquulo ayaa ku filan, oo qof kale wax uma qaban karo maalinka qiyaamada. Waa la gartay sooma? Qiyaamo markii la joogo, qof walba sha'nigiisa ayaa qoorta ugu jiro, tiisi ayaa ku filan, xisaabtiisii iyo waxyaabihii laga rabo iyo qofuu saacidayn kara marka ama waxuu qaban kara haba yaraatee ma jirto inta markaa meesha la taagan yahay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsadoo ka baqa. Ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaamo dhicitaankeedii, shay-un, shay weeyaanu, cadiimun, weyn. Rabbi wuxuu leeyahay saacadda qiyaamo dhicitaankeedii shay aad u weyn weeyaan. Yowma, maalinka saacadda ay dhacayso, yowma, maalin weeyaan, tarawnaha, aad arkayso, tadhalu, ay halmaamaysa dheh, kullu murdicatin, kullu murdicatin, mid wax nujisa kulligeedii, camaa ardacat, waxay nuujinaysay. Maalinka iyada ah saacadda qiyaamada ay dhacayso, hooyo kastoo wax nuujinayso, canugay nuujinaysa way halmaamaysaa oo way ka cararaysaa weeyaan. Wa tadacu, way dejinaysaa, kullu daati xamlin, mid uur u saaxiib kulligeedii, mid kastoo uur leh maalinka way dhigaysaa, way dejinaysaa, xamlahaa, uurkeedii. Wa tara annaasa, dadka ayaad arkaysaa, sukaaraa, iyagoo dhacdhacaya, dad waalan oo kale, dad cabsan iyagoo u eg. Wamaa hum, mana ahaanin, bisukaara, kuwa cabsan, walaakina cadaaba Allaahi, Ilaah cadaabkiisa unbaa shadiidun ahaaday mid aada u daran. Dadku maalinka waxa weeyaan waa la jahwareerayaa, qofka wuu kufayaa, wuu dhacayaa, midda uurka lahayd. Rabbi wuxuu leeyahay: waliman khaafa, ruuxa cabsada oo baqa, maqaama rabbihi, hor istaagga rabbigiisa ka cabsada, jannataani ayuu leeyahay, laba jano. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa aqbala, waxaa qaabilaya, bacduhum, wa aqbala, wuu qaabilaya, bacduhum, qaarkooda, calaa bacdin, qaarkii kale. Ahlu jannada markii janno la geeyo, qaarkooda ayaa wuxuu soo qaabilaya qaarkii kale, yatasaa'aluuna, iyagoo isxaal weydiinaya, way iswaraysanayaan. Jannada markii la fadhiyo intay iska soo horjeestaan unbay iswaraysanayaan, qolaba qoladii kale waraysana. Markaase qaaluu, waxay leeyihiin: innaa innaga kunnaa, waxaanu ahayn, qablu, haddeer ka hor adduunka markii aanu joognay, fii ahlinaa weeyaan, ehelkeenna markaanu dhex joognay, mushfiqiina, kuwa cabsada, kuwa Ilaah ka cabsada ayaanu ahaan jirnay. Famana Allaahu, Ilaah ayaa galadaystay, calaynaa, dushanada, wa waqaanaa, Rabbi wuxuu naga ilaaliyey, cadaaba samuumi, samuum cadaabkiisii. Samuum waxaa la yidhahdaa cadaabka jirka gala weeyaan, sida sunta qofka markii jirka ay ka gasho jirkiisa dhan u saamayso kale, cadaab sidaa u eg weeyaan, jirko dhan buu ku faafaya, hal mar galaya. Samuum baa la yidhaahdaa. Wuxuu galayaa meel kastoo jirka ka duleesha ayuu galayaa cadaabka isaga. Nacam. Waxay leeyihin marka: innaa inaga kunnaa, waxaanu ahayd, min qablu, hadar ka hor adduunka markaanu joognay, nadcuuhu ee nacbudu, Ilaahan caabudi jirnay. Sidaa bay leeyihiin. Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay, albaru, Allah muxsinka ee weeyaan, alraxiimu, naxariista badan, addoommadiisa u naxariista. Waalaayaatu, aayaadka, fi lbaabi, ku soo arooray baabka kan, kahiiratun, aad bay u fara badan yihiin, jiddan, aad iyo aad bay u badan yihiin, macluumaatun, waana la wada garanaya. Waalgaradu, danta iyo ulajeeddada waxa weeyaan, alishaaratu ilaa bacdiha, aayadaha qaarkeedii tilmaanta ay bixinayaan waxa weeyaan dadka inaan ku baraarujino. Muraadka aan ka lahayn waxay ahayd inaan dadku ku baraarujino. Waqad xasala, muraadkiina wuu xasilay. Wa ama alaxaadiidu, ama axaadiida, fakaiiratu, sidoo kale aad bay u fara badan jiddan, aad iyo aad. Fanadkuru, waan xusaynaa, minha, axaadiista, tarafan, qayb ka mida. Wabillaahi, ilaa xaggiisunbay altawfiiqi, towfiiqdana ahaatay. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaari. Wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.